Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta shaacisay mashruuc lagu kobcinayo waxbarashada haweenka. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Xuseen Maxamuud Xoog, ayaa isaguna beeniyey, isagoo haatan ku sugan magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, warar laga sii daayey telefishinada maxalliga ah, kuwaasi oo ka been sheegaya cusbitaalka magaalada Gabiley. Wasiirka waxbarashada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta shaacisay mashruuc lagu kobcinayo waxbarashada haweenka, kaasi oo gaarsiisan ilaa heer jaamacadeed.
Shir jaraa-id oo wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ay ku qabatay xafiiskeeda ayaa ay ku shaacisay qorshayaal cusub oo wasaaradda waxbarashadu ugu tala gashay gabdhaha reer Somaliland ee wax ka barta dugsiyada dalka. Waxaana ay qorshahaasi cusub sheegaysaa in gabdhaha aan dhaqaalahoodu amaba aan awoodin in ay iskuullada fiigooda helaan amaba dareyskooda iyo agabyada kale ee baahiyahooda ah in bilaash looga dhigi doono, islamarkaana wasaaradda waxbarashadu ay ka kabi doonto kharashkaasi. Marwe Samsam Cabdi Aadan oo xarunta wasaaradda warbaahinta ugu warramaysay warbaahinta dalka ayaa waxa ay ku dheeraatay qorshahan iyo kaalinta uu ka gelayo horumarka waxbarashada gabdhaha reer Somaliland.
Waxaan maanta halkan aanu ku iclaaminaynaa, aanu u sheegaynaa dadka in waxbarashada hablaha ay jirto fursado loo sameeyey oo ay iska kaashadeen mashruuc EU-du lacagtiisa bixiso leeda ICDC program, UNICEF-na ay ku lug leedahay, iyadu lacagta qolada bixinaysa tahay, qaybta haweenka, qaybta genderka ee wasaaradda waxbarashadu ay soo diyaarisay, ka shaqeynaysa muddo. Wuxuu noqonayaa mashruucaasu in laga bixiyo school feeska ardayda hablaha ah ee awoodi kari waaya inay waxbarashada iska bixiyaan, ama waalidkooga awoodi kari waayo, sababahay doonaan ha ahaadaan, ama agoon ha ahaadaan ama ha ahaadaan kuwo reerku dan yar yahay. Marka mashruucaasoo muddo laga soo shaqaynayay, laakiinse imika lacagtiisi iyo wixiisii diyaar yihiin, waxaa la doonayaa in ciddii u baahani, waayo tii hore ee inamada iyo ardaydoo dhan isku jirtay bay qaar badan habsaameen, yidhahdeen maanaan ogeyn. In si ay u ogaadaan, waxaa lagu soo xareynayaa November, 20-ka November ayuu ka bilaabmayaa in la qabto applicationada. 20-ka November wuxuu ka bilaabmayaa gobolladoo dhan. Waxaa la geynayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobol walba. Sanduuq baa yaala lagu rideeya application kasta oo lasoo diro, dabeedna hadhow baa la furayaa, la eegaya. 20-ka November oo berriya, waxaanu bilaabmayaa November dhammaadkeeda. Inanta ardayada ee isle waxbarashadana ku wanaagsan, dhaqaaluhuna u saamixi waaye inay ama waxbarashadii sii wadato ama in dhibaatooyin kale la darsaan, dhaqaalo un ku xidhan, waxaanu u sheegaynaa in lixda regionba laga bilaabayo berri oo ay bishu tahay 20 inay guddoomiyaha guddoonka wasaaradda waxbarashada regionka ay keenaan applicationadooda, ku xareeyaan, dabeedna November 20-keedana ay dhammaato. Level inaan waxaanay kumana koobna jaamacadda uun, waxay ku kooban tahay ilaa iskuulada. Qofka uniformka loo iibin kari waayo, waayo school feesku iskuullada primaryga waa free, ee waxay ku xirmaysaa laakiinse ilmaha dharkii iskuulka loo iibin kari waayo ama dee dhaqaale nusasaaci yaraa iyo dhibaato ka haysato. Caruurta reer miyiga ku jira, hablaha reer miyiga, marka iyaga hadhow kala saaraya, laakiinse inay soo xareeyaan ciddii isla baahi baa haysaba.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xuseen Maxamuud Xoog, oo haatan ku sugan magaalada Gabiley, Ayaa beeniyey warar laga sii daayay telefishinada maxalliga mid ka mid a, kuwaasi oo ka been sheegaya xaaladda cusbitaalka magaalada Gabiley. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Gabiley waryahayaga gobolka Gabiley, Nimcaan Dheeg.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigaasi oo ay soo dhoweeyeen islamarkaasina ay ka hortageen barasaabka gobolka Gabiley Cali Aw Aadan Ameecaad iyo xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley Dr. Axmed Nuur Ismaaciil ayaa waxa uu wasiirku booqasho maanta ku yimid isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, markaasina waxa uu kormeer ku soo maray xafiisyada kala duwan ee isbitaalka guud ee magaalada Gabiley sida beeshinka, waararka iyo weliba qaybaha mishiinada ee looga istaadho isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, halkaasi oo dhowaan warbaahintu sheegeen inaan isbitaalka guud ahaanba aana jirin wax leedha, balse waxay maanta kusoo beegmaysaa xil oo aan wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo weliba saraakiisha ugu sarsareysa gobolka ay guud ahaanba xaqiijiyeen inayna arrinkaasi waxba ka jirin, islamarkaasina ay yihiin sida warbaahintu iska qortay. Kulan ballaaran oo yeeshaan uqaasha waxgaradka iyo howlwadeenada caafimaadka ayaa koreenba waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog, waxaana wasiirku sheegay in guud ahaanba baahiyaha caafimaad ee maanta ka jira isbitaalka guud ay inta badan yihiin kuwo aad u yar, balse waxa uu sheegay wasiirku in guud ahaanba ay dhammaystiri doonaan baahiyaha guud ee isbitaalka ka jirta.
Kii warka waxay ka soo daayeyna hadday jirtay haddaanu jirinba waa mahadsan yahay, because wuxuu suuro geliyey inaanu ka tashano caafimaadka gobolka. Caafimaadka wax ballaaran oo culus, dowlad innaga oo kale ah oon ictiraaf haysanin oon dhaqaale lahayn uu ku adag yahay in dhammaan dadweynaha caafimaad bilaasha lagu raaligeliya. Marka lagama maarmaayo mar kasta in wasaaradda iyo muxuu ahaaye dowladda hoose iyo muxuu ahaaye dowladda gobolka tirsan ama barasaabka.
Gabagabadiina wasiirku waxa uu ballan qaaday uu islamarkaasina sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo ummadda iyo shacbiga reer Gabiley ay u doorteen, isagoo sheegay in isbitaalkana ugu deeqayaan ambalaas iyo weliba gaadhi ambalaas iyo weliba adeega leydhka oo ah mid hore u jira, islamarkaasina ay sii kordhin doonaan. Badhasaabka gobolka Gabiley Cali Aw Aadan Meecaad isna sidoo kale halkaasi ka hadlay ayaa gaashaanka ku dhuftay in ay ka maamul ahaan iyo ka mas-uuliye ahaanba ka warhayaan xaaladda guud ee isbitaalka, balse waxay warbaahintu qortay aanay waxba ka jirin, isagoo badhasaabku intaasi ku daray inay diyaar u yihiin wax kasta oo ummadda iyo shacbiga reer Gabiley u doorteen, isbitaalkuna yahay mid ay maanta xaaladiisa caafimaad ay tahay mid ay maanta guud ahaanba wanaagsan oo aan lagu soo.
Awalan wasiirka Doctor Xuseen, aad iyo aad baan anigoo gobolka magac afkiisa ku hadlaya kaaga mahadnaqanaa booqashada aad noogu timid eedna soo gaadhay. Warkii aad xalay TV-ga ka maqashay darteed aad u timid inaad soo gudubtana xaq baad u leedahay, annaguna aad baan uu filayna inaad noo timaado. Soomaalida waxay tiraa si xun waxuu sheegay sixir ka daran. Cisbitaalka markii aad ka soo qaadeen, haddaad tihiin dadka degmada ama magaalada jooga, waad wada ogtihiin.
Baasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo dhammaantoodba soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo weliba adeegan uu maanta wasiirku ugu deeqay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar osna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka dowlad hoosaan wax kastoo dhinacooga kaga soo gudboonaada.
Waxyaabaha noogu mudanina waxa shaqaalaha caafimaadka qaar badan oo bilaagunaa jira, waxaan anagu sameynaa way jiraan, waxaan kuna qaadanayna way jiraan shaqaalaha oon anagu ka bixino. Arrintan space ee leyrka wasaaradda leyrkan ka baxa isbitaalka dowlad hoosena anagu waxaanu ka bixinaa oonu u ballan qaaday inaanu ka bixinayno $200 bishii.
Gabadiina iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa guud ahaanba ka warbixiyey xaaladda guud ee isbitaalka ee magaalada Gabiley, isagoo sheegay in baahiyo yaryar oo daruuriya jiraan, balse waxa uu sheegay in maanta tunka u ridan doonto wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka. Waa markii ugu horeysay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gaadho gobolka Gabiley, iyadoo ay ku soo beegmayso muddo 8 bilooda laga joogo furitaanka isbitaalka guud oo dib loo dhisay. Waxay noqonaysaa booqashada wasiirka wasaaradda caafimaadkii mid ay soo dhoweeyaan maamulka caafimaadka gobolka iyo weliba maamulka kala duwan ee gobolka. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV ee qaranka, Gabiley.
Wafdi ka socda dalkaasi Norway oo dugsiyo ka dhisaya deegaano ka tirsan dalkan Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera.
Waryahaga gobolka Saaxil Cabdisalaan Xariir ayaa warbixintan nooga soo diyaariyey warkaasi.
Wafdi ka socda golaha deegaanka ee dalka Norway iyo xubno oo ay weheliyaan xubno u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo degaansta dalkaasi Norway ayaa maanta kasoo degay garoonka dayuuradaha ee magaalada Berbera. Wafdiga ka socda golaha deegaanka ee dalka Norway oo ka kooban saddex xubnood, laba nin iyo haweeney, oo ay weheliyaan ilaa iyo laba xubnood oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay in ujeedada socdaalkooda ugu weyna ay tahay sidii ay dhisme iskuul ay uga fulin lahaayeen degmada Allay Baday ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanada la xidhiidha, iyo sidii wafdigu ay inta ay dalka joogaan usoo indhaindhayn lahaayeen xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga ka socda dalka Norway ayaa sheegay inay muddada ay dalka joogaan ay la kulmi doonaan madaxda sarsare ee dalka iyo golayaasha qaranka, waxaana ay ka warrameen sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinka ay yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dareenkooda muujinaya.
Kusoo dhaweynaa wafdi noogu yimid, wafdi ka socda waddanka Norway oo noogu yimid Somaliland, wafdigaas oo u socda wasaaradda waxbarashada. Wafdigaasi waxa uu furi doonaa iskuul ku yaala degmada Allay Baday. Waxa la furi doono wafdi waxa uu gudoomiyey gudoomiyaha degmada ka mid ah waddanka Norway oo fuliyeen.
We are not going to stay very many days here. We are just going to have some meetings with official representatives, and then we are going to go to the school, and then we are returning. So, yeah.
Right, and it's very interesting, and I'm very happy to be here. I have known Ali since he was 18 years old, so this is wonderful for me to see his home and his home country.
Inkasta oo ay wufuudo kala duwan iyo hay'ado caalamiya oo ka socda dalka Norway ay wax badan yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay degan yihiin qaar ka mida dalkaasi Norway, sida hay'adda la yidhahdo Norwegian Refugee Council iyo qaar kale, haddana waa markii ugu horreysay ee xubno ka socda golaha deegaanka ee dalkaasi Norway ay socdaal ku yimaadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Axmed Suleymaan Dhuxul, islamarkaana agaasimaha telefishinka qaranka, ayaa tababar uga furay magaalada Hargeysa xubno suxufiyiina oo ka kala socday hay-adaha warbaahinta ee Somaliland.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu la xidhiidhaa doorka saxaafadda ee maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ahna agaasimaha telefishinka qaranka mudane Axmed Saleebaan Dhuxul hadal furitaana uu ka jeediyey ayaa waxa uu kaga warramay doorka warbaahintu ay ka qaadato horumarka bulshada iyo sida loogu baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan la dagaalanka musuq maasuqa iyo ka shaqaynta maamul wanaagga. Agaasimuhu waxa uu soo jeediyey xubnaha suxufiyiinta ee tababarku u furmay inay ka faa'iidaystaan kana faa'iideeyaan aqoonta ay ka kororhsadaan tababarkaasi. Guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa mudane Axmed Moxamed Madar ayaa isna ka hadlay muhiimadda tababarkani uu xambaarsan yahay iyo kaalinta looga fadhiyo warbaahintu inay ka qaadato la dagaalanka musuq maasuqa iyo horumarinta maamul wanaagga. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamed Rashiid ayaa isna ka hadlay ujeeddada tababarkan ay u qabteen. Xuseen Cali Nuur oo ka mid ah rugcadaaga saxaafadda iyo guddoomiyaha guddiga shuruucda golaha wakiilada xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin ayaa tilmaamay muhiimadda tababarkan iyo doorka warbaahinta.
Maarayaha hay-adda korontada Somaliland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay qabteen muddadii xilka loo magacaabay, kuwaasi oo ku taxalluqa kordhinta iyo howlqabadka korontada magaalada Hargeysa oo haatan wakaaladdu ay gaadhsiisan tahay.
Maareeyaha wakaalada korontada Maxamed Axmed Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii wakaalada korontada u qabsoomay muddada uu xilka hayay. Maareeyaha ayaa waxa uu sheegay inay fidiyeen adeegyadii laydhka ee bulshada u hayeen, sidoo kalena wakaalada korontada usoo celiyeen nidaamkii dowladnimo. Maareeyaha ayaa intaasi wuxuu ku daray in dhammaan ijiinadii hore uga xumaaday ay wada hagaajiyeen, si wanaagsanna hadda ay u shaqeeyaan. Isagoo arrinta ka warramayaana waxuu yidhi:
Waxaa noo qabsoomay fidinta laydhka oo marka hore aan ugu imi 2000 oo sabalay, amaba sida loo yaqaano 2000 oo guri oo qura ayaa la shidmi jiray. 5700 imanka oo guri oo ay shidmaan. Marka xagga fidinta laydhka oo aan fidinay, hawshaas way noo qabsoontay. Waxaa noo qabsoomay Oo iyaduna in haykal dowladeed aanu ka muujino hay-addii korontada shaqaalaheedii iyo gaadiidkeedii, oo aanu ku joogtayno maalin dirays la xidho oo caynun loo noqdo maha, aanu ku joogtayno inaan laga bixin in haykalkaa dowladdu iyo wada shaqaynta bulshada iyo hay-adda in dirayska lagu garto. Iyaduna taasina way noo qabsoontay. Waxaa iyaduna halkan mudan inaanu uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna isku dayo inuu u adeego bulshadiisa si ay hay-addu dhaqdhaqaaqeeda u fudun lahayd. Ka wixii oo dhan ba isbeddel baan ku sameeyey, wayradii, wixii dabaylaha, roobabka, wixii oo dhan waxaan ku sameeyey isbeddel, dib baan u wada bilaabay.
Maareeyaha ayaa waxa uu tilmaamay inay hadda dakhligii isbixinayo wakaaladu ay dhowaana ku rajo wen yihiin inay wada gaadhsiiyaan dhammaan leyrka caasimadda magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn waxa uu soo jeediyey macaamiisha wakaalada korontada ee ka fog xarunta wakaalada korontada inay lacagta ku bixiyaan xafiisyada wakaalada korontadu ka furatay xaafadaha Gacan Libaax, Koodbuur iyo Maxamuud Haybe.
Madaxda barnaamijyada caafimaadka ee ururada wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ah ayaa tababar uga furmay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu faaqidayo arrimo la xidhiidha dhinaca daryeelka caafimaadka asaasiga ah.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 30 ka mid ah madaxda barnaamijyada caafimaadka ee ururada caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah ayaa ugu horeyn agaasimaha hay-adda wadaniga ee hayda Khaalid Xaaji Aadan Cabdi ayaa sheegay in kulankan ay ugu tala galeen in waaxda maamulka lagu baro sidii ay u maareyn lahaayeen isku xidhka ka hortagga viruska HIV iyo taranka lamaanaha, isla markaasina uu socon doono muddo 5 cisho ah, isagoo xusay in ay la kaashanayaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda komishinka la dagaalanka aidiska Somaliland ee SONLAC iyo hay-adda caalamiga ee UNFPA. Mawliid oo ka tirsan saraakiisha hay-adda UNFPA ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ku jirta xidhiidhinta taranka hooyada iyo ka hortagga HIV, isagoo xusay in hore ay usoo tababareen howlwadeenada caafimaadka ee ka howlgala xarumaha hooyada iyo dhallaanka, maantana ay qaybtani tahay qaybta maamulka. Siciid Maxamed Bil oo ka tirsan hay-adda SONLAC ayaa isna sheegay in hay-adda komishinka la dagaalanka AIDS ee SONLAC ay iyagu leeyihiin kormeerka howlaha la xidhiidha HIV-ga ee ay fulinayaan hay-adaha wadaniga ah, islamarkaasina barnaamijkan ay uga mahadnaqayaan hay-adda soo abaabushay ee hayda. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Mudane Cabdi Guray oo isaguna si rasmi a u furay kulankaasi ayaa u mahadnaqay hay-adda wadaniga ee hayda oo barnaamijka fulinaysay. Agaasimuhu waxa uu kula dardaarmay waxyaha caafimaadka ee ururada in aqoonta la siiyo ay ka muuqato qeybaha maamulka caafimaadka, isagoo xusay in wasaaradda caafimaadku ay kow ka tahay la dagaalanka xanuunka HIV AIDS, oo sheegay in maanta uu marayo marba marxalad kala duwan, isla markaasina marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo caalamkaas, iyadoo dagaal buuxdana loogu jiro buu yidhi sidii loo cidhibtiri lahaa.
Dhinaca kalena, kulan lagaga hadlayay sidii dadka dhimirka wax ka qaba ay uga yeelan lahayd wasaaradda caafimaadku siyaasad cad ayaa lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa lagu lafagurayay sidii loo samayn lahaa siyaasad cad oo lagu hago dadka maskaxda wax ka qaba, waxaana kulankaasi uu qayb ka noqon doonaa siyaasadda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee dalka Somaliland. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda JRT Gaafa iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashanaya. Sidoo kale kulankaasi waxaa qayb ka ahaa tababar u socday muddo howlwadeennada ka howlgala goobaha lagu daryeelo dadka dhimirka wax ka qaba. Haddaba furitaankii kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, mareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda WHO, ururka Nagaad iyo guddida xuquuqa lisaanka qaranka iyo weli marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Mrs Julia C Taylor oo ka socotay hay-adda JRT oo iyadu kulankaasi soo qaban qaabisay una ololeysa dadka dhimirka wax ka qaba sidii ay xaqooda u heli lahayn. Waxaa kaloo ay ka howlgashaa Mr Juliet cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, khaas ahaana qaybta dhimirka. Mr Juliet waxay si faahfaahsan uga warantay sida ugu fudud ee dadka maskaxda wax qaba ay u heli karaan xaqooda ee guud ahaanba sida mujtamaca reer Somaliland ay u siin lahaayeen dadka dhimirka wax ka qaba xaqa ay leeyihiin. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Maxamed Warsame oo ka socday hay-adda Gaafo iyadoo mashruucan fulinaysay, waxaanu sheegay in kulankan uu soo qabanqaabiyeen hay-adda JRT ee ujeeddadiisu ahayd sidii loo heli lahaa siyaasad cad oo ku wajahan dadka dhimirka wax ka qaba. Siyaasaddaasi ayaa waxa uu xusay inay damaanad qaadi doonto xaqa dadka iyagu dhimirka wax ka qaba si ay u heli lahayn guud ahaanba xaqa ay leeyihiin. Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Master Cabdigurey, waxaana uu sheegay in kulankani uu yahay mid aad u muhiima.
Noqon doono islamarkaana uu noqon doono mid qayb uun ka ah siyaasadda loo sameynayo caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee dalkan Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku Mister Gurey waxa uu u mahadnaqay hay-adda GRT iyo welibana hay-adda Gaafo iyagoo mashruucaasi sa kaashaday, waxaana uu xusay inuu kulanku yahay mid aad u muhiima marka loo eego arrinta uu ka turjumayo oo ah dadka dhimirka wax ka qabo iyagoo u baahan daryeel iyo in ilgooniya lagu eego. Waxaana uu xusay in guud ahaanba wasaaradda caafimaadku ay dejiyeen siyaasadda ku wajahan guud ahaanba caafimaadka Somaliland. Waana markii u horreysay ee kulan noocan oo kalea dalka laga qabto, kaasi oo ay ka soo qayb galeen guud ahaanba hay-adaha iyo dadka iyagu u howlgala sidii dadka dhimirka wax ka qaba wax loo.
Ururka haweenka qareennada iyo hay-adaha garsoorka xubno ka mida ayaa xoojiyey tababaro lagu dhisayo xuquuqal insaanka, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka qareennada ah tababarkaasi oo lagu soo gunaanaday magaalada Hargeysa.
Kulankan oo muddo 4 cishaa ka socday Hotel Samartime ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu tababarayay tababarayaal iyagu ka howlgeli doona in ay tababaraan in ka badan 200 oo xubnood oo iyagu ka howlgeli doona guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland deegaano ka mid a. Waxaana gabagabadii kulankaasi ka hadashay Murugo Ifraax Aadan Cumar oo ah guddoomiyaha ururka qareennada haweenka ee Somaliland oo tilmaantay in in ka badan 70 tuulo oo ka mida deegaanada Somaliland ay uga howlgeli doonaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ugula soo tababari lahaayeen xubnahaasi tiradoodu ay ka badan tahay 200 ee xubnood kana howlgeli lahaa sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda aadamaha. Waxaanay Marwa Ifraax ay ku dardaartay in ay waxyaabaha halkan ay ka faa'iidaysteen ay si dhab ah uga midho dhaliyaan oo ay uga faa'iideeyaan meelihii loogu talagalay. Agaasimaha ururka qareennada haweenka ee Somaliland Marwa Nimca Cali Xirsi oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay ujeedooyinka dhabta ah ee looga gol leeyahay ama ku duugan mashruucan ama tababarkankaasi oo ah bay tiri in la gaadho ujeedooyinka ama hadafka ah in ay haweenku ka dhex muuqdaan ilaalinta xuquuqda aadamaha oo ah halbowlaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in wax laga qabto, islamarkaasina guud ahaanba Somaliland ay meel uga soo wada jeesto, iyada oo ku dardaartay in goobihii loogu talagalay ay sidii loogu talagalay u gaadhsiiyaan hawshan ay halkan ka baranayaan. Marwo Khadra Nuux Ismaaciil oo ka socotay hay-adda Caritas oo mashruucan maalgelisay ayaa iyaduna waxa ay tilmaantay in ay taageersan yihiin mar walba hay-ad ahaan in ay garab galaan mashaariicda noocan oo kale ah ee loogu talagalay in looga faa'iideeyo dhinaca xuquuqda aadamaha, hay-adduna ay diyaar u tahay in ay garab taagnaato ururada noocan oo kale ah ee ka shaqeeya xuquuqda bini aadamka. Mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxa mashruuca Liibaan iyo Guuleed Axmed Jaamac oo isagu ah macalinka bixinayey tababarkan oo dhammaantood baa ka warramay sida ay hawshani ku dhammaatay iyo marxaladii kala gedisanaa ee ay soo mareen intii uu tababarkani soconayey. Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ka soo qayb galay tababarkan qaar ka mid ah oo ay ku guddoonsiisay guddoomiyaha ururka qareennada haweenka Marwe Ifraax Aadan Cumar.
Xaflad wacyigelina oo ku taxalluqda caafimaadka guud, gaar ahaana fayadhowrka oo ah midka aasaasiga ah, laguna wacyigelinaya bulshada in ay daryeelaan, ayaa lagu qabtay howlka shirarka ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Maroodi Jeex Axmed Goolle oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in laysku wacyigeliyo muhiimadda uu leeyahay fayadhowrka iyo nadaafaddu, isagoo halkaasi ka jeediyey hadallo talo iyo dardaaran iskugu jira. Madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Cabdiwahaab Cabdinakruma ayaa isna hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu la xidhiidhay ilaalinta fayadhowrka goobaha kala duwan iyo xilka iyo waajibka ka saaran qof kasta ilaalinta nadaafadda si looga badbaado cudurrada ka dhasha nadaafad darrada. Kooxda ciidanka asluubta ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen masraxiyad ka hadlaysa muhiimadda fayadhowrka. Munaasibaddan maalinta fayadhowrka ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Caritas.
Deeq isugu jirta raashin iyo lacag ayaa la gaadhsiiyey qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada Garbadadar iyo Gargaara oo ah goobihii ay saameeyeen abaaruhu, islamarkaasina ay ku dhaqan yihiin xilligan dad ay xoolihii ka baxeen.
Deeq isugu jirtay raashin iyo lacag caddaan ah ayaa la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee ku sugan deegaanada Garbadadar iyo Gargaara oo ka kala tirsan Gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana deeqdaasi dadka barakacayaasha la gaadhsiiye ka mid ahaa 800 oo qoys oo ku nool deegaanka Garbadadar oo loo qaybiyey timir iyo caano, halka dadka deegaanka ku nool Gargaarana ee barakacayaasha ana loo qaybiyey 220 qoys lacag gaadhaysa qoyskiiba $60. Waxaana deeqdaasi isugu jirtay raashinka iyo lacag ahaan ay dhan tahay 28,000 oo dollar, taasi oo deeqdaasi oo ka timid dad tiro yar oo ku nool magaalada London ee boqortooyada dalka Ingiriiska. Waxaana barakacayaashaasi ay ugu soo tala galeen in sida ay u kala daran yihiin loogu qaybiyo lacagtaasi iyo raashinkaasi kala duwan. Waxaana loo soo marsiiyey oo wakiil uga ahaa deeqdaasi qurbajoogga soo diray lacagtaasi Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, Injineer Ibraahim Daahir Bilaal, Cabdiraxmaan Muuse, Aamine Cilmi Fariid, Rooda Ibraahim Rijaal, Sheekh Ibraahim Ducaale. Waxaana deeqdaasi barakacayaasha deegaanadaasi kala duwan gaadhsiiyey Aamine Cilmi Fariid, Roode Ibraahim Rijaal, Sheekh Ibraahim Ducaale iyo Cabdiraxmaan Maxamed Muuse iyo Injineer Bilaal. Waxaana deeqdaasi guddoonsiintooda ka hadlay Aamine Cilmi Fariid oo ka warantay deeqdaasi meeshay ka timi.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalahayaga u dhashay ee ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal ee walaalahooda baahan ee ku nool London. Waa in yar oo kooban, ma wada aha dadka London ku nool, waa dad tiro yar oo kooban iyaa isxil saaray inay caawiyaan walaalahooda baahan. Run ahaantiina lacagtay soo direen oo dhammayd $28,000 oonu u qaybinay Gargaara iyo Garbadadar.
Oo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Ibraahim Ducaale iyo Injineer Ibraahim Daahir.
Waxaananu halkan keennay deeq ay soo direen